Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Anigoo Cabdikariim Siciid Saalax ayaa idinla socodsiinaya. Wararka ugu waaweyn ee canuaawa idiin hayna waxaa ka mid ah kulankii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee lagaga arrinsanayay doorashooyinka Soomaaliya ee muddo dhaafay ayaa baaqday, iyadoo dhanka kalena magaalada Baydhabo uu ka furmay shir lagaga hadlayey isla doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda markii ugu horreysay waxay ka hadashay murashaxiin lagu xidhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka sharaxnaa xisbiga UCID. Sababaha loo xidhay waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha. Dowladaha Britain iyo Soomaaliya ayaa wadahadalay ka yeeshay xidhiidhka u dhexeeya iyo weliba doorashooyinka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xisbiga Barwaaqada ee uu hogaamiyo, siyaasadda uu ku hagi doono dalka iyo weliba qaabka uga qaybgalayo doorashada waddanka Etoobiya ee la filaya inay dalkaasi ka dhacdo. Etoobiya iyo Suudaan ayaa murankii u dhexeeyey ee dhinaca xuduudda ayaa sii ballaadhay, waxaana la sheegayaa in labada dal ay ku dhow yihiin in ay fooda isku daraan dagaal. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa xaqiijiyey in maleeshiyadan la aqoonsanay ay 16 qof ku dileen goob kiniisada, islamarkaana ay gubeen kiniisadaasi. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan.